Madaxweyne Axmed Madoobe oo caawa shir deg deg ah islamarkaana xasaasi ah ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Raaskambooni ayaa waxa uu yidhi: "Waan aarsanayaa," isaga oo sidoo kale dhanka kale dusha u saaray wixii shalay ka dhacay Raaskambooni, eedeedana sheegay inuu isaga leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waan idinkugu soo gudbin doono maxaa ugu muhiimsanaa hadalkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Weliba shirkiisa jaraa'id waxaa ku jirtay: wixii shalay dhacay dagaal ma ahayn, dagaal hadda ayay kow inoo tahay. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Raaskambooni xilligani waa sidee? Xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxaa laga dhaxlay dagaalkii shalay ka dhacay Raaskambooni, ceeb intee la eg ayaa soo gaartay dowladda Soomaaliya, ciidankii dowladda Soomaaliya oo qaarkood laga cabsi qabo kuwii ka cararay Jubbaland ee aan weli gaarin dhinacii Kenya in ay gacanta u galaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kusoo gudbin doono xogihii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey dagaalkii dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, hadda meesha ay wax marayaan, iyo sidoo kale sababta keentay in ciidanka xoogga dalka iyaga oo dagaal ku jira in si sahlan ay ku jabaan oo looga guuleysto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, dhammaantiinba saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa la socoshadiinna like-ta muuqaalada sidaad u saarteen muuqaaladii ugu dambeeyena, runtii waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka aan ku leeyahay YouTube inaad subscribe-ta ii saartaan, gambaleelkana u furataan, si mar kastoo aan wax soo dhigo ay idiin soo gaaraan, aadna u naqataan qofka ugu horeeya ee daawado wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba soo dhawaada. Caawa waxaa magaalada Kismaayo shir jaraa'id oo weliba xasaasi ah ku qabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkasta oo muuqaalka Axmed Madoobe uusan weli soo bixin, haddana shirka jaraa'id ee Axmed Madoobe qabtay waxaa la sheegay inuu Axmed Madoobe uga hadlay qodobo waaweyn oo kow ay qeyb ka tahay dagaalkii shalay ka dhacay Raaskambooni. Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyadda wixii shalay Raaskambooni ka dhacay dusha u saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay mas-uuliyaddeeda in uu qaadan doono. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale shirkiisa jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo si adag uga hadlay wixii shalay dhacay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dhaartay inuu aarsanayo, isaga oo dhanka kale eedeynta culus u jeediyey dowladda, waxaana uu yidhi: "Dagaal hadda ayuu bilow ii yahay aniga ee ma dhammaan." Axmed Madoobe sidoo kale waxaa shirkiisa jaraa'id iyo hadalkiisa laga dareemi karay in uu aada u caraysnaa, weliba uu beesha caalamka si toosa ula hadlayay. Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya 24 saac kadib markii ciidanka Jubbaland ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta magaalada ama deegaanka Raaskambooni. Haddaba Raaskambooni maxaynu ka naqaanaa? Istaraatiiji ahaan ma tahay goob lagu dagaalami karo? Haddii dagaal dhacase, yaa guusha ku yani u horseedi kara? Shaki badan ayaa ku gadaaman qaabkii ay shalay wax u dhaceen, iyada oo laga shaki qabo in arrintan ay Kenya saameyn ku lahayd oo markii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u qosashay weji soo dhoweyn iyo inay dhexdhexaadin arrintan ka sameynayso u muujisay. Laakiin xogaha soo baxay ee sirdoon ee la helay ayaa intooda badan muujinaya in ciidamadii Jubbaland ee shalay Raaskambooni afarta jiha ka weeraray inay kaashanayeen ama ay ka soo galeen dhinaca xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, qayb ka yimaadeen, qaybna ka yimaadeen dhinaca badda, qaybna ka yimaadeen dhinaca gadaale, oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in 270 kilomitir wax u dhow ay soo dhex mareen, intaas oo ay Al-Shabaab ka taliyaan. Waxaana sidoo kale muuqata in ciidamadii shalay ku sugnaa Raaskambooni, sida ay doontaba ha noqotee, la shirqoolay. Arrintaanna waxay keentay in xubno badan oo ka tirsanaa saraakiishii ciidamadan hogaaminayay qaarna ay fakadeen oo dhinaca Kenya u carareen, qaarna hadda gacanta lagu hayo. Jubbaland Ayaa sidoo kale samaysay wax aada loogu ammaano. Yacni qofka marka ay mudan tahay in la ammaano oo la yidhaahdo wax wanaagsan ayaad samaysay, waa in la dhahaa. Jubbaland maanta waxa ay diyaarad soo saartay saddex askari oo ka mid ahaa ciidamadii Jubbaland ay markaa dagaalka la galeen ee dhaawacmay. 20 ayaa la sheegay inay gaarayso tirada guud ahaan, laakiin saddex nin oo ahaa saddexdii ugu cuslaa dhaawacyadooda ayaa laga gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho iyo inay dowladda Soomaaliya u samayso dabiib caafimaad, maadaama xaaladooda ay halis ahayd. Diyaarad gaar ah ayaana loo kireeyey, taasoo kasoo qaaday Kismaayo, magaalada Muqdishona keentay. Arrintan waxaa aada loogu ammaanay maamulka Jubbaland iyo sida ay u garowsadeen in aysan gobonnimo ahayn ciidamadii oo dhaawac ah inay agtooda ku dhintaan. Sidoo kale waxaa hadda gacanta Jubbaland ku jira askar badan oo ka tirsanaa qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan ayaana sidoo kale maamulka Jubbaland xogaha laga helaya waxay sheegayaan inuu sheegay in magaalada Muqdisho uu kasoo dejin doono, sidoo kalena uu ku wareejin doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin taasi ay ka dhigneen dagaalkii dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland inuu dhammaaday. Sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradka ah ayaa arrintan ka hadlay. Xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhammaantood waxa ay dowladda ku dhaliileen in si khaldan loo adeegsaday awooddii ciidamada qalabka sida, iyaga oo weliba ku eedeeyey maamulka Jubbaland weerarkii ka dhacay dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen wixii ceeb ah iyo wixii mas-uuliyadda ee halkaasi ka dhaca in uu qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaana ahaa dadkii ugu hadalka kululaa, isagoo sheegay dastuurkii dalka in la afgembiyey oo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud raba laga dhigay, ciidamadii awooddii loogu talagalay awood aan ahayn loo adeegsaday oo sifo sharciga baalmarsan loo adeegsaday. Shariif Sheekh Axmed isagu horey ayuuba shir jaraa'id u qabtay oo maalmo ka hor markii ciidamada Jubbaland la geeyey ayuu sheegay in ciidamada habka loo agaasimay iyo habka loo maamulay ay tahay sharci darro, isagoo sheegay in waxa dhacaya ay yihiin wax ay tahay in laga baaqsado lagana fiirsado. Jubbaland iyo dowladda dhexe waxa ugu weyn ee ay maanta isku hayaan waa khilaaf siyaasi ah oo labada dhinac u dhexeeya. Khilaafkaasina waxa uu keenay in dagaal gacanka hadal ah uu bilowdo, iyada oo sidoo kale ciidamo badan oo qaranka Soomaaliyeed waxgal u ahaa ay maanta dhaawacan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la kulmaya dhaleecayntii iyo dhaliishii ugu weyneyd abid uu madaxweyne Soomaaliyeed la kulmo, taasoo ah in lagu degdegay ciidamadii la geeyey Raaskambooni, iyada oo sidoo kale xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ay taagan tahay dhaqdhaqaaqaas milatari ee la sameeyey inuu ahaa mid halistiisa leh, sidoo kalena halistii horey looga digayey ay soo baxday. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa Raaskambooni ayaa sidoo kale waxa ay iyagu sameeyeen wax kasta oo ay naftooda ku badbaadin kareen, iyaga oo isku dayey haddii dagaalku sii cuslaado inay goobtaas ku baaba'ayaan, go'aansadayna inay isu dhiibaan ciidanka walaalahooda ah ee Jubbaland. Runtii waxa xaqiiqada ah ee la wada ogyahay ayaa ah labada ciidan ee wada dagaalamaya intooda badan askartu way isbar garanayaan oo way isyaqaanaan, laakiin waxa ay u dagaalamayaan ayaa kala duwan oo arrimo siyaasadeed ah. Sidoo kale in dagaal uu dhaco waa wax caadi ah oo dagaal weligeed ayuu dhici jiray, laakiin Jubbaland waxa ay samaysay ayaa ah wax runtii horay dadka Soomaaliyeed dhexdooda aan uga dhicin, oo ah ciidamadii in inta soo wadeen ay saldhigyadooda geeyeen, intii dhaawac ahaydna isbitaalle ay geeyeen, intii darnaydna ay Muqdisho geeyeen. Taasi ayaana ah waxa in lagu ammaano reer Jubbaland iyo maamulkaba ay tahay. Arrimaha siyaasadda iyo khilaafka siyaasiga ah ee la isku haysto waa meel gooni ah. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ma sii ahaanaya, ma sii ahaanaya mise ma sii ahaanayo, waa mowduuc gooni ah. Khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland ma sii jiri doonaa iyo xaggee ku dambeyn doonaa, waxaasoo dhan waa mid goonideeda ah. Laakiin arrinta ku saabsan sharafka ciidanka iyo in la ilaaliyo qarannimada runtii waa mid aad iyo aad muhiim u ah, haddana ku ammaanan maamulka Jubbaland oo gartay ciidamadii shalay la dagaalamayay inay naftooda badbaadiyaan oo intii ugu darnayd ee halista ahayd ay geeyeen xarunta magaalada Soomaaliya caasimadda u ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, taliyihii ciidamada hogaaminayay oo lagu magacaabayay Xasan Ciraaqi, oo ay Jubbaland horey u sheegatay inay gacanta ku dhigtay.
Balse isagu beeniyey oo sheegay inuu hadda meel kale ku sugan yahay oo aysan Jubbaland gacanta ku haynin, ayaa sheegay sababta ugu weyn ee ciidanka dhabarka looga jebiyey inay tahay inay go'aansadeen inaysan dagaalamin, amarka ay qabeenna uusan ahayn inay la dagaalamaan ciidanka Jubbaland, keliya ay la dagaalami karaan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale maamulka Jubbaland uu horay ugu qabtay muddo 15 maalin ah inay uga baxaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah 15-kii maalin ee uu Axmed Madoobe qabtay ciidamadiina kuma xoojin oo aagagoodii military ma dhisin, sidoo kalena ciidamadii meesha kama bixin. Waana midda keentay ayaa la leeyahay fashilka intaan la eg iyo sidoo kale waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aada ula amakaageen. Haddaba shirka jaraa-id ee Axmed Madoobe qabtay barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa isaga oo dhammaystiran, laakiin barnaamijkan intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabayo, waa gabagabeeyo barnaamijkeena. Mid lamid inta ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.